Markaynu eegno dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo dhaqaale abuurka, dad badan baa waxay u heellan yihiin inay majaxaabiyaan mujtamacan, inay majaxaabiyaan, siyaaba aan bannaanayn uga shaqaystaan, dadka caydhayaan, u soo waaridaan waxaan waxa weeye dhaqan ahaan iyo diin ahaanba ku habboonayn. Waxaa aad iyo aad hadda u badan oo usoo faafaya mucaamalo ama heshiis aad iyo aad looga hadlay, culimmaduna ay bayaamisay, dowlado badanina ay diideen heshiisyadan elektroniga ama sarifka lacagaha qalaad ee forex-ka loo yaqaano. Intii uu yimiba waa laga hadlay. Waxaan ilaa shalaya ku arkaya baraha bulshada aada u socday shirkadihii waxaa u ololeynaya qaar ka mida oo si yaroo fudud baraha bulshada usoo dhigaya: lacagihii aanu bulshada u haynay waanu ku khasaarownay, 250,000 baanu ku khasaarownay, 100 kunna annagaa lahayn, 150 kunna idinkaa lahaa, ama cagsiga, sidaa tiinii u weydeen baanu taayadiina u weynay, oo si yaroo fudud lacag loogu shubay, waxa weeye miidiyaha loogu shubay, telefoonada loogu shubay, si yaroo fudud la isaga odhanaya waa ku khasaarnay, waayo wax qamaar iyo maysir lagu galay bay ahay. Taa waxaa ka sii daran, iyadoo taasi YouTube-ka iyo Facebooka ay haysato, baa mid kale wuxuu baahinayaa dadkii 500 ee aanu celinay maanta waa laga qabanaya. 10kii kun buu qabtay, shantii kun buu dadka ka qabanayay, kunkii buu ka qabtay. Markuu intaaba soo dhameeyey buu 500 hoos ugu soo daadigay. Lambarkaasaa lagu soo shubaya $500. Bishii imsaa lagu helayaa? Shantii boqol bishii waxaa laga helayaa $100 baad faa'iidaysa. Waa imse? 200% wey. Ganacsigeenna marka la qiimeeyo, markuu ugu badan yahay 20% ama 15 baa isku celcelis. Mid Ilaahay jaanis siiya waa jira oo intaa ka badan faa'iidaya, laakiin marka ganacsigoo dhan mid weyn iyo mid yar la isku celceliyo, 20% kama badna. Isna dadka wuxuu ugu bushaaraynayaa 200% inuu faa'iidayo oo adduunka baan cidi ka faa'iiday. Lacagta dadkaa la guranaya, marka dambena si yaroo fudud ayaa dadkii loogu sheegayaa in la khasaaroobay.